Isoo gudbi kuwa kale.
Wallaahi beri inaan ku dilo. Ya, 15 beri ma lagu duuwaayo wallaahi.
Beri dambana ku aasayo. Geed ma saarnaha?
Yaa gabadha dheheys, gabadha dheheys, geed ali saariya eedar.
Ee, Deeqa Afro camal. Deeqa Afro.
Walaale Deeqa Afar inaa soo hadla waareeb horta. Wallahi wallahi abay, wallahi wallahi billahi inaa soo hadla waareeb. Arbaha soo meeshan soo maraya celiyo waryaa noqda adina noq waryaa.
Adoo waxaa arkaya diif tamaniko inta kuu saaran.
Kii oo markaa yareed lo'da camal arkaysa maano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta naga daawanayso channelka Adna Channel, yacni ma noo xiisteen?
Anakana waa nii xiisne.
Hahee, kal iyo laab weliba ayaan idinkugu xiisnay.
Ciid wanaagsan, ciidda maalintii labaad waaye.
Waxa waaye maalintii labaad ciidda saasay usii socotaa, ma fahanti?
Haye.
Annagana waa kasii daba gaarsa rabnaa.
Waa soo qaban karna, waa iska baxdo.
Waxaan qabsanaynaa dub miska baxda ma dhaafayna.
Waa iska dhaaf.
Haye, iska baxay, mar kalaa ku gaadaynaa, sanadka dambe ku gaadaynaa hadduu Ilaahay nafta noo sii daayo.
Insha Allah.
Caawa si wanaagsan horta hore.
Soo dhawaada horta hore. Mhm.
Dadkii buskudka dhargeen iyo doolsh iyo kay u taalaa.
Mhm.
Buskud iyo doolsh waxaa la rabaa in la cuno cid yareeda.
Ee. Haye.
Ciidan hilba waayaaqee.
Ee, hilbahana duurtiyaa la cunaa, la karsaa subaxdiin afka waa la maciistaa.
Aboobo, aniga hilib le.
Soo kuu haayo mise waa ka dharagti?
Maya, kii darad sameheysi marka saas markaa u caab horta diif inta kasoo baxno.
Ah.
Inta shaarbaha soo meeshan soo maraya celiyo waryaa noqda adina noq waryaa.
Iyo dhidid. Adoo waxaa arkaya diif tamaniko inta kuu saaran.
Kii oo markaa yareed lo'da camal arkaysa maano. Waa tahay akhyaarta, waxaan halkan u fadhinaa maanta in aan sameyno qiimeyn hordhac ah
Mhm. Mhm. Haye.
oo Somali YouTuberska ah.
Haye.
Bisha December insha Allah dhammaadka sanadkan waxaan idiin soo gudbin rabnaa barnaamij ah 10ka Somali YouTubersyada ugu shidan, 10ka ruux ee Soomaalida YouTube-ka isticmaasha 10ka ugu shidan.
Haye. Mhm. Oo ugu shidan. Ugu shidan.
Marka laga hadlayo subscribe-kay haystaan, viewerskooda, dadka see u xiiseeyaan, u taageeraan, kelmadaha ay adeegsanayaan, macaanta ay leedahay, haddii shakhsi uu yahay, haddii ay lamaano yihiin, waxyaabo badan annagoo ka fiirin doono ayaan idiin soo wadnaa bisha December haddii Ilaahayna gaarsiiyo qiimeyn rasmi ah.
Mm. Mhm. Insha Allah. Sax.
Maanta marka maxaan sameynaynaa?
Maanta maxaa sameynaa?
Maanta waxaan sameynaynaa qiimeyn hordhac ah. Adna haddii aad isboortiga daawato, waxaa jira hadda Ballon d'Or-aha ama laacibka ugu khatarsan adduunka ayaa mar sanadkan dhammaadkiisa yani lagu dhawaaqi rabaa.
Ah. Ah.
Markii laacibka inta lagu dhawaaqin ka hor, waxaa miiska lasoo saaraa saddex laacib oo kale. Waxaa camal aan leeyahay Messi, Ronaldo iyo Man ama Maxamed Saalax.
Oo la tartamaya ama la loolama.
Saddexdaas qofood ayaa u tartamayaan in midkood uu ku guuleysto laacibka adduunka camal aan leeyahay.
Mhm. Laacibka adduunka. Sax.
Marka annaga waxaan idiin soo gudbinaynaa maanta tiro ka mid ah youtubersyada Soomaaliya oo la isdhihi karo kaalmo fiican ayay ka galayaan haddii qiimeyntaas la sameeyo.
Haa. Oo idin soo xulne. Ay ka jiraan. Haa. Insha Allah.
Waxaan u kala dhigaynaa adna saddex dhig.
Haye.
Dhigga koowaad waxaan ka dhigaynaa lamaane.
Lamaanayaasha.
Dhigga labaad waxaan ka dhigaynaa ragga keliga ah, yacni ragga oo kaligooda soo gala YouTube-ka.
Mhm. Haye.
Dhigga saddexaadna waxaan ka dhigaynaa dumarka soo gala youtuberska kaligooda.
Haye.
Waxaana maanta qaadanaynaa labo labo lamaane.
Mm. Lama lama u qaadanaynaa.
Lama lama u qaadanaynaa laba koox, raggana labaan ka qaadanaynaa, dumarkana labaan ka qaadanaynaa, lamaanayaashana laba kooxa, laba beeraan ka qaadanaynaa.
Haa, ragga lama laga soo qaadaa. Lamaanayaal. Lamaanahan lama.
Koo lamaane, laba lamaane camal aan ka wadaya. Haddii af Soomaaliga ay fahmi weyso, haddii ay fahantiina beel labaad.
Sax. Waa ku fahamsanahay. Mm.
Marka ma guda galnaa barnaamijkaas?
Waa guda galeynaa.
Ilaahay ka cabso horta, dadka ma rabaan weydiino, ma rabtiin?
Dadka way rabaan.
Ilaahay aha tintay maxaa kartaa tintay
Saan Ya, waa fiiri, waa hubinaya, waa niga hubinaya yaa baruuka maaha.
baruuka maaha ya naq waraa ku naq meesha aboobo waa tintay ku mashquusha bicaad iska dhig walaale.
Ah. Hay, intaa ka dhex arkooya no baruukada waxaan dhaway ka dhici rabtaa malaya.
Aday ku taalaa walaa. Okay, barnaamijkan gudagalaynaa, dahan ka rogaynaa.
Ay.
Adna ma raggan ku bilawnaa, ma dumarkaa ku bilaabna, mise lamaanayaasha?
Lamaanayaasha ku bilaabeynaa maadaama ay lamaana ay yihiin.
Lamaanayaasha ku bilaabaynaa maano. Okay, sida caadada ahna waxaan soo bandhigaynaa qof walba YouTube-ka waxyaabaha ay caan ku yihiin oo dadka ay ku yaqaaniin ayaan soo bandhigaynaa.
Ah. Waxyaalaha ay caan ku yihiin. Ay ku yaqaaneen. Insha Allah.
Lamaanayaasha yaa ku hormaraa? Dhag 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 dhag. Waxaan ku hormarayaa lamaanayaasha.
Mhm.
Wiil Soomaaliyeed oo ku nool sidaan filayo Kenya.
Mhm.
Waxaa la lahaa Rashka Boy.
Maasha haye.
Waa youtuber.
Youtuber waaye.
Waa fanaan.
Haye.
Dhanka lamaanahana kaalimo yacni mug leh ayaa laga yaabaa inuu ka galo.
Sax.
Haddii yacni tartan hala galaa ama qiimeyn la sameynaa la dhaho, kaalin mug leh ayuu ka galayaa. Rashka Boy la dhahaa. Xabad kale kacsan oo Xafsa la dhahaa ayuu ku haystaa.
Rashka Boy.
Saaxiibo inay yihiin aan malaynaa, weli inaysan isguursanin.
Maya, waxa waaye maxaa la dhahaa, youtubers.
Laakiin Youtubers isliyihiin miya?
Isla yihiin.
Yacni lamaanaha ma waxay u jilooyeen dadka inay ku madadaaliyaan, ku qanciyaan, mise wax oo rasmi ah oo jacayl ayay ka dhexeeya waa?
Dadkay ku qancinayaan si umaleynayo. Soo bandhiga, inaga soo bandhiga.
Okay, Rashka yani si gaar si gaar iyo si gaar iyo si guudba arrintaas caddayntiisa waa lagaaga baahan yahay, saaxiib.
Iyagaa ka sugeynaa. Aha. Cabdi adaa lagaa rabaa.
Yah.
Ah.
Xafsa waxa waaye marar badan aa arkay adoo dhehaysid Xafsa ka xanaajiya, adoo Maraykan u socota hataa jaag ku gashaysid oo dhehaysid Xafso ma oynin, laakiin iyada yaa akhi xoogaa ina oysay ahayd yaa waa soo roorsiisa, laakiin ina oysay ahayd.
Ah. Ina oo inay oysay ahayd hay waa soo roorsiisi laakiin.
Marka intaan idin soo dhigaynaa iyo qaar ka mid a caan ka mid ah aadna hal xabo ku tuurana haddeer.
Insha Allah waxyaalaha iyaga ay ku caanka yihiin. Mm. Ha.
Horta fanaan waa ogtaana wiilka ah.
Waa arkay haddeen mar dhow soo heeskeen.
Bismillah. Waxa kaloo aan ku xulanay dhanka lamaanaha marka la dhahayo, sida uu barnaamijyada lamaanaha u keeno, isagoo fiyooro guddoonsiinayo, isagoo u heesaayo, isaga oo yacni asoo dalxiis u wadaayo, maqaayado geenayo.
Ah. Sax. Mhm.
Dhanka lamaanaha saasaan ugu xulanay.
Kana aad soo saari doontid intayba hadda ka sii fiirsanooyinba.
Haa, waa kaa marka Rashka saaxiib waa shidan tahay.
Insha Allah aha.
Qiimeynta haddii la qiimeynayo waxay ila tahay adigu inaa kaalin mugle ka galaysid.
Galaysa sida ay qaybta lamaada u gudbina haddana.
Okay. Okay, qofka labaad hadaa u gudbo.
Ah.
Qofka labaad waxa uu noqonayaa markii dhanka lamaanaha laga hadlayo
Mhm. Baabaha gambiska, baabaha gambiska.
Cadnaan iyo Nawaal. Soomaalidu waxay u yaqaaniin boqorka gambiska iyo gabareeye maanyo ayay u yaqaaniin.
Ah, gambiska iyo gabreema.
Ayagana waxa waaye Maraykankay ku nool yihiin sidaan filayo.
Mhm.
Lamaano aan kala dhicin, aad u qurux badan waaye.
Maasha Allah, iniga iyo caruurtiinaba waa idin salaameynaa.
Haa, carruurta waxa waaye jeceelaa lagu dhalay, anaa hubo adigo
Ah. Ahe, yariiseeda taa waa la bari, dhac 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 waa sheekada.
mala bare.
Ah.
Okay, war Cadnaa anaa ogyahay boqorka gambiska.
Yeah. Ah.
Su'aalaheeda qaarkeed, tusaale ahaan dumarka maanta o dhan waxay jecel yihiin moogtahay inay ku dhahaan "Abuu, mi jeceshahay adi?"
Mm. Yeah.
Markii maleyna Nawaal dhahda "Mi jeceshahay?" inoo dhaho, "Maxaa tiri?
Ah.
Ku celi, mi jeceshahay?"
Kweli.
Dhac dhac dhac, su'aashiis waa buu gambiyo, dhac, waa iska sii socaa, adee kuu taalaa dheh.
Dhac dhac.
Marka Nawaal, ilaahay ha ku garab galo.
Ah.
Boqorka gambiska su'aalo badan oo gambiya aweyti sidee waxaa ugu daran "Lacag ma haysaa?"
Waa u gambi, su'aalo badan waa kuu gambiya umaleyna.
adoo dhahday u gambiya ka waran.
Adoo gambiya waa u gambiya su'aashaas.
Okay, isagee boqorka gambiska isagana aan qaadanaya boqorka gambiska asoo dhac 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 dhahayo inaa qaadana waa
Aragsan naxsan guubay gacanta anigu u dhiibay agagarkan waan bakaraadshow, astaanteedu waa mid gaariya. Aragsan naxsan guubay gacanta anigu u dhiibay agagarkan waan bakaraadshow.
Hay hay asxaabta kusoo dhawaada Boqor Gambiska iyo hay hay asxaabta, waa salaamna, laakiin sheekada intay magaleen asxaabta waxaan dhihi lahay subscribe taa soo taawanin, subscribe-ka dhaa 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 soo sii miskal gawmaashaylena dhaa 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 jis baa nigdhen, laakiin jis baa nigdhen anaguna lamaano.
Gabar maayo. Haa, sax.
Marka asxaabta.
Ah.
dhac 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 subscribe ku dhuftooyin, haddii kale dhac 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 idin siinaynaa, jiis baan idinka dhigaynaa.
Ah. Jisna waa idinka dhigin.
Waxaa soo boodaysa Nawaal no unu kale waa jiis ma idinka dhigi karna ee leedahay.
Ah. Jisna nigna.
Toddobaadkan qiimeynta aan sameynay labadan beer, labadan kooxood ee lamaanaha ah, waxaan is leenahay haddii qiimeyn la sameeyo oo rasmi ah waxay ka gali doonaan kaalin muuqato oo muhiim ayay ka gali doonaan.
Mhm. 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 Kaalin ahaa mug leh insha Allah.
Lamaanaya dadka kale, lamaanayaasha kale oo aan ka tagnay ma ahan inaan ugu tagnay in ay ayaga liitaan iyo waxaas ma ahan.
Markaa laga tagna barnaamijyo kale aan soo wadna.
Yacni kan wax dad leen soo qaadanay oo aan u muujinayna in ay haddii tartanka uu dhaco, qiimeynta u dhacda, ay kaalin ka gali doonaan.
Kaalin mug leh
Waa laga yaabaa dadkan soo qaadanay dad ka fiican inay jiraan, laakiin ha u qaadanin inaan ka wadno dadkan waxa waaye ma la tartami kartiin inaan idin dhehayna, sidaas maaha.
inay ay jiraan. Mm.
Waxaa dadkan waan soo qaadanay.
Hana dhihina ishoog ishoona isku tihiin.
Ishoonka ishoon ma jira, yani ishoonka ishoon ma aha.
Eh,
Anigu dee way garanahayaan dadkoo idin halkaan ka soo jeeda Mudug iyo Galgaduud iyo hal
miya? Waa tahay dad badan aa Mudug iyo waxay
Mudug ma soo dhihino horta ama Boosaasaa ka imaadaan reer Mudug yahay, reer Mudugga daalaha caariina maxay dhahaan horta bawe Saaxiibada waa jeclaa wallahi, Hargeysa iyo Mudug iyo meelaha oo gobollada naga ah aad aan jeclaa.
saxaaf waaba kasiiba anaga inay war Mudug oo yahay. Mm. Waa lagu geeyahay, waa lagu soo dhaweynaa.
Waaba tagay dhowr jeer aa tagay Hargeysa, seminaar u tagay, Boosaaso waa tagay, meel aan tagin mala ani.
Ah.
Marka Nawaal iyo Boqor Gambiska, Cadnaan iyo ilmahooda waan salaameynaa, aad ay u mahadsan yihiin.
Noo soo qabo, iyo Boqor Gambiska waa salaamantihiin. Insha Allah.
Waxaan is leenahay haddii qiimaha la sameeyo kaalin fiican ayaad ka gali kartaan insha Allah. Dhanka lamaanaha labada xab meesha noo ekay.
Meeshana wuu okay.
Waxaan bilaabaynaa dhanka ragga.
Mhm.
Ayagana labaan ka xulanaynaa.
Labaan ka soo bixinaa.
Markaan laba xulano, ma ahan in labadan ay noqdeen dadka laisdhahayo bismillah mala gaaro, waa dadkii kale dhan waa ka liitaan, micnaheed saas maaha.
Waa. Ma aha.
Iska fahan, micnaheedu waxay tahay yacni labadan haddii ay tartanka soo galaan kaalin fiican ayay ka qaadan karaan, door muhiim ayay ciyaari karaan.
Muglahay ka qaadanayaan. Sax. Mhm. Inagana fikradiinana.
Idinka fikradihiina waa dhiiban kartaan tartankana. Macnaha hadda qiimeyntan waxaan ku soo koobnay labada bil la soo dhaafay waxqabadyadii la sameeyey badanaa aan fiirinay markaan dadkaan soo qaadanayn.
Mhm.
Laakiin horaan idinkugu sheegay, waxaan qaban rabnaa barnaamij qiimeyn ah oo December dhici rabo. Marka qof walbo saan nishaadkiisa iyo wixiisa u aragnaan u soo bandhigaynaa.
Mhm.
Waxayna naga tahay annaga barnaamijkan horta ma nihin dadka youtuberska iska leh, ma nihin dad yacni waxaan kolley naga tahay yacni in aan mar walba soo bandhigno sida fikradaheena iyo dadka fikradahooda uu yahay.
Mhm. Mhm.
Khaasatan maadaama aa saxafi ahay, saxafigu mar walba wuxuu u hadlaa ummadda, moogtahay.
Ummadda ahaa ummadda u hadlay.
Marka inta soo fadhiya ma ahan annaga danteena iyo waxeen inaan ka hadlaa.
Inaan ka hadalna.
Mar walba waxaan ka hadlaa ummadda rabitaankooda, waana kaaga soo horjeesana.
Ha.
Maxaa ka bedeli kartaa?
May.
Wax ma ka bedeli kartaa?
Eh eh. Isoo gudbi kuwa kale.
Wallaahi beri inaan ku dilo ya 15 beri ma lagu duuwaayo wallaahi.
Beri dambana ku aasayo. Geed ma saarnaha?
Yaa gabadha dheheys, gabadha dheheys, geed ali saariya ee darta.
Ee, Deeqa Afro camal. Deeqa Afro.
Walaale Deeq Afar inaa soo hadla waareeb horta. Wallahi wallahi abay, wallahi wallahi billahi inaa soo hadla waareeb. Laakiin waxaa arkay dadka o dhan oo kugu kacsan, ma fahantay?
Xataa adna.
Adna xataa oo kugu kacsan markaa arkaa dhahay Deeq Afar.
Geed alisaaran.
Haddana aniga reactionada badanaa ma jecli, ma sameeyo. Marka laakiin walaashay waxaa ku dhahaa dadka dhan waa kuu fuli waayeen, moogtaa? Dadka dhan waxay ku dhaheen waa waalan tahay gabadhan, dhibaata hayst.
Ah. Mm.
Ani laakiin waxaa ku ballan qaadaa haddii dhimatid Maxamed Saciid aligeeda anaa geedka ku saaraya. Taas balan waa ka cabsanin. Laakiin geedka markaa ku saar kadib wix kugu dhaco shaqa ma kuliyaan. Hadda waa aakhir ma lii qabsan karo. Deeq Afar waa salaaman tahay. Waxa waaye waxaa macquul adib inaan la kaftamayso, kaftan oo soo saartay iyo dadkaa soo jeestaa maalmaha way kaasii jeedeen.
Ah. May, laakiin waxay tiri videoga baxaan duubiya tiri.
Laakiin videoga xilli hore duubtamaano, intaas way ka fikiraysa, go'aanay ka qaadaysa.
Sanii mini. Ah, sanii miniinkii.
Abaayo, dadka horta mid saaxiibkeeya war ayuu dhahay, laakiin wiil oo aan ku qoslay youtuberaa jiray, gadaal idinkaga sheegi doonaa, yiri haddii diidid iyo haddii yeeshid qabri waa gelay, cadaabtana waa maray oo yiri.
Mhm. Mhm.
No, haddii cadaab leedahay Ilaahay kanaga ma ogine, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Mhm. Ilaah ka waxay ka dhudhuumeysaa cadaabta waaye heesta iyo.
Haddii way ku dhuumaysaa mooye, subxaanahu, maya maya, dhib male.
Ah, iska toobad keen insha Allah.
Toobada markasta way furan tahay, way toobad keeni kartaa. Marka dhanka ragga ayaan markaan u gudbaynaa.
Mhm.
Dhanka ragga waxaa ka soo qaadanaynaa marka ugu horeeyo King CK. King CK.
Ah, baabaha reactionada.
Haa, King CK waxa waaye markii la dhaho tartanaa la galaa maba laga waahayba asaga, maba laga waahaybo.
Mhm. Ah. Oo meel walba ku jira.
Yaan la dhihin CK Maxamed Saciid 86dii Siyaad Bare masraxa masraxa macnaha masraxa isheeg tiyaatarka tiyaatarka uu xiriiri jiray mogtaa CK.
Is yaqaani jireen. Mhm. Asi xiriir mu ahan?
Bismillaahi raxmaan, intay soo galeen Cumar Shooli intay heesan CK xiriiri jiray.
Eh.
Markana waxaa soo socda Cumar Shooli madaalaha howlada waa beri, codkoo iska bedelaad CK.
Meeha Wallahi.
Bismillaahi raxmaan, hadda waaba yaabanaaba CK-gii taqaaniyo 86dii istaqaanin ma ah miyaa ninkaan hasoo dhahayo kow haddana kow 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 waa arka mogtahay xabad kala kacsan oo gadaasheed wuxuu dhahay waxaa la saari karaa, muxuu dhahay horta saabuunaa la saari karaa.
Kow kow u badashtay. Juqa isla geli jirtay.
War CK walaala waa kaa khayli raalli ahaw. Marka CK haddii waa la tartamaa la dhaho dhanka youtuberska waxaa waaye kow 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 waa soo dhaha, la soo qabana, waa la soo siiba, waa la soo saara asagana masraxa.
Mhm. Meel fog oo ka haystaa.
Marka asagana bal nala fiiriya.
Waxaa waaye halkaa madaxa wadnaha leh kaamirada socoto inta soo galow ninka fiiriye wax ka bax la dhahay camal bareegow gadaal u jiitano.
No, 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 no.
Waa lagu boorj hadda ka hor asaga iyo waxaa isboorjeeyeen yuu ahaan horta qofaa xasuustay Qof reer Xamar weyn oo ahay waa hilmaami ah, Allah u naxariistay, wax muu ahay, Killer muu ahay?
Waxaa CK ah?
Ha.
CK Killer ma
Shariif Killer iyo aslo saaxiib ay ahaan jireen CK.
Ay, maya.
Bismillah, National Theatreka hadduu CK xiriirinayn wuxuu
Ma kala fiirsan jirin miyaa?
National hadduu xiriirinayn ma heesaa dhahay Axmed Shariif Killer, Ilaah u naxariistee. Ha. Wuxuu yidhi dhuuni raac maanu dhimaha, heestaas ay eedno. Heestaas markuu soo gala, heestaas oo lagu sugaayo riwaayadii wuxuu socoto yiri, aaw xiriiriyeyga, aaw khaaska ah, aaw kin CK ma jooga alla maqaadaa yiri.
Reaction oo
Reaction oo jiri miya markaas heesta maba qaadayo taagan yahay anoo CK hala waco. Marka CK waa la wacay.
Adoon xiriirinayna camal miya? Sheeka weyn waay. Marka igu weyn sheekada.
Marka oo ku dhuftay Oo Ilaahay u naxariistee Axmed Shariif Killer yiri no, haddaad tidhaahdaye waa ku dhaafaye, duuni raac maanu dhimaha. Hees kalena waa jirta oo dhahayay, maxay ahayd darta adaa heesaha oo reer Xamarka si fiican u yaqaaniye?
Heestay ahayd.
Adaa si fiican u yaqaaniye.
Ma ogi.
Hah? Heesaha reer Xamarka oo Killer, haa.
Oo Killer qaadi ah. Waxay ahayd makasay hees oo waxaa xasuustaa oo ani weliba markay waxay imaanayaan boorsadooda waxaa alaabta ma
Waxaa ka buuxdi heesaas Ma isaga tuurinay.
Heesas camal oo ahaa. Run waa wallahi bilaa heesas camal aa jirta oo Killer qaadi, haa.
Ha? Okay, Axmed Shariif Killer, Allah u naxariisto, fanaan weyn oo caan uu ahaa. Markii dagaaladii dhaceen ayuu cararay, Yemen uu tagay. Yemen intuu joogay xitaa heeso fara badan uu soo saaray, heesii ugu badnaa Yemen uu kusoo saaray saas dhahaayo. Kadibna Ilaahay wuxuu ku oofsaday gudaha waddanka Yemen, magaalada Cadan, xaafadda Basaatiin. Allah u naxariisto. Marka CK aan ku keennay kow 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 aa lagu yaqaanaa saaxiibka asagana.
Hooqay, Hooqay.
Wuxuu "Hooqaya toobtay, hooqaya toobtay" oo leeyahay ayaa lagu yaqaanaa asagana.
CK waa salaaman tahay.
Waa salaaman tahay saaxib. Marka kaalin fiican ayuu ka qaadanaya isagana haddii la yiraahdo qiimeyn ayaa la sameynaya.
Qiimeyn ayaa la sameynaya.
Decemberna oo arkeena saaxiib CK haddii ninka orod badan oo inta soo baxo hortaa maro Asaga la siiyo adiga kow kow.
oo marane.
Maxaan Siciid saaxiibkee saasoo ii celina dhihi ya salaamantaa saaxiib. Okay, waxaa jira dad kaloo badan oo u qalmo in la qaato ayaa jira.
Aad iyo Laakiin caawada laba
ragga caawa laba lee ka qaadanoona, mana ahan qiimeynta rasmiga, qiimeyn hordhac waa ma maqlima. Natiijooyin hordhac ee kasoo baxay doorashadii ayaa lagu sheegay in xilka madaxtinimada ay ku guuleysatay Adna Oza kadib markii ay naaga badan u codeeyeen dhanka cilaansaarka. Warkii aa la sheegabo gabdhihii cilaan ku saarayan dhanaabso horta marka ani iyada tartameen maxay samaysaa mataqaanaa?
Marka cilaanka.
Cilaanka ciid waano waxayba samaysataaba gabdhey wacataa dhahdaa ah kuwa cilaan ku saaraya, wallahi cilaan minay saaraya wallahi. Maxaa dhacay?
Haddii la soo codeynay.
Ninka meel soo saara camal markaasaa kuwa baakooro wata, kuwa mindiyo wata soo galaya.
Kommentiyada la iskugu dhex tumaa.
War aniga cilaan saaro hadee idinku waabsanayso Waxaa idin hayaa xabad cilaan saaro khatar ku ah wallahi.
Cilaan saaro iyo meel walbo. Haa.
Ya waas aniga masraxa soo saara, haddii kale ha iga dhacan u sheeg reer cilaankaaga. Maxaan bilow maxaa?
Kow kow aan dhahaa wallahi.
Xasuustaa inta testa iga dhufatay soo baraysan lahayd ma jirtaa? Ya.
Adoo saa camal ku jirto.
Dagaalyahan waay testo hiig ee kugu qaadaya wallah. Hadda waa iskula dagaalay, beentii waa fulley waay. Hadda kahor naaga ku istaagtay, iidaa lagu istaagiya.
Ka
Markaasay tiri, "Maxay igu istaagtaa?" La dhaha naya, "Maxay igu istaagtaa?" La dhaha.
Raali ahaa.
Abaa raali ahay tiri, baa loogu sii. Abaa aan raali ahaa maku dhihino, maxay dharbaaxda dhahay too ma yaristo iyada kasii yaroo dhiig leeda u danaanayso naagta ugu shubtano.
Ee ma lehe kala bilaay bilaay tabartay ma.
Bilaay tabartaa maame.
Ah, tabartay.
Okay, kin siki haddii aan meesha kaga gudubno, waxaa kaloo jiro wiil isagana beryahan wuxuu ku socdaa xawli waraa in lagu qabtaa u baahan tahay.
Bilaay kheyray maaha.
Anigoo adiga dhanka saxaafadan iskula jirno, laakiin qabashadaada waan leeyahay.
Yaa waay.
Ah, waxaa idin astaantiisa idin sheegaa.
That's why. That's why.
Siwa.
Ilkaha wal cadeeyaa leh.
Ilkaha saan la Shiine Culey waraa waa kaa khayliyo waraa fiiri naga yaray bahasha dee anagu wadayna maanta oo dhan.
Waraya subscribe-ka nagu soo dhufto le. Maxaa
Nacallaa shaydaan ku yaalo. Shiinow, Shiine walaalow, YouTube-kana baabuuraa ka gadato ogaa BMW. Ah, Shiin, Doctor Shiine.
Shiin Culey.
Shiine Culey darad waxaa la lahay kumanaan Soomaali oo la hadlay, fagaaro kula hadlay. Meesha ugu dambeeya waa kiisaskii injineeriyiisa uu kaga hadlayana waa ogaa. Markuu baabuur gatay ani meesha cidna hoos waxaa usoo dhigtaa, maadaama waxaa tahay waxaa usoo dhigtaa meesha uu dhahaayo hin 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 sug waa geenaynaabe.
Okay, ujeeda uu khoslo kusoo galaaba okay.
Assalaamu calaykum.
Tusbax noo soo qaadana.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan
Haye.
Ana kan weli maxaa Waxaa ka jeclahay marka uu ka hadlaayo Tan.
Kee ka jeceshahay kan? Shiishada. Aboobo.
Warkaan maanta idiin sido arma qariya ma wax qarsoomaya? Caalamkii oo dhan, dunidii oo dhan baa saa u wada. Gabadhii Ilhaan Cumar ahayd oo ninkii qabay Axmed Xirsi bacda bannaanka u dhigtay oo gebigiisiiba saa u hurguftay oo sanka ka qabsatay oo tiri ima soo agmari karo, meelaan deganahay kuma arki karo, oo ninkiiba nin wax furaa la arki jiray iyadu furto laadbiina la dhacday baan idiin sidaa. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo sida wuxu jiraan. Ilhaan waxay wiilka ku eersato ku eriday, halka ay hadda ku kala sugan yihiin, waxa keenay reerkaa Soomaalida ah ee quruxda iyo qaayaha lahaa ee 30-ka 20-ka sano isku soo asturnaa ee saddexda ciyaal isu soo dhalay shaydaanka maanta dhex galay iyo waxa keenay inay kala irdhoobaan oo kala tagaan. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waa musharaxii Shilin ku reebay Shiino Culay oo barnaamijka intaan u gudagelin leh naclaa shidaa ku yaala. Taasaa la leeyahay ha israacdo, israaci mayso. Subscribe-ta ii saara. Dadaan subscribe isi siinan miyaa israacaya? Janaal cusub oo Culay TV la yidhaahdo oo aan rabo CNN inaa uga nasataan iyo Aljasiirana waa sameeyey, kaana subscribe-ka saara.
Saaxiibkaa wuxuu taagan yahay naclaa shaydaan ku yaal, haddaad subscribe ii diidaan Soomaali inay israacdaa la rabo, see isku raacayaan? Subscribe ayaaba ii diidaysaan uu taagan yahay. Marka Shiino Coley ha loo saaro subscribe-ka. Tartanka haddii la qabtana waxaan isleeyahay hadda dardarta uu ku socdo kaalin mugla ayuu galaya. Waxaan rabaa inaan si gaara idinla hadlo. Adna geeskan waxaad soo dhigaysaa Shiino Coley Instagramkiisa.
Haye.
Wuxuu ballan qaaday haddii aanan deg deg 10,000 lagu gaarsiinin inuu iska xirayo.
Muxuu xiraa?
Instagramka. Tol beelayaa ku dhacday.
Wallahi.
Wuxuu yiri tol dhan tol dhan tol ma haystiyo yiri, walaalayaalow 10,000 i gaarsiiya.
Anaa ku kala kicinahay.
Arag adiga waxaa tagtaa YouTube-kiisa ama shareka meeshu soo dhiga ma ogi, community ma soo dhiga ma sheegi kariya. Wuxuu yiri haddaanan deg deg 10,000 la ii gaarsiinin waaba iska xiraayo Instagramka. Tol beelaya soo dhahay.
Instagramkiisa saxda soo dhiganaa.
Instagramkiisa saxdaa laydin soo dhigaa.
Waa soo baadigoobeynaa.
Midda kale Instagramkaaga adiga 300 u dhowdaa iyo meelahaase.
Arwaabka iloow yaa akhi, 320,000 la iiga dhimano.
Iyadana ha lagu soo yaaco si dadka u baahan iyadana ugu sameyso Marka Shiino Culey saaxiibkii u sameeya.
Lagu soo yaaco. Sharaawdka. Insha Allah.
Digniin waa haddaba 10,000 haddii uu ku gaari waayo two days.
Maxaa waxaa Maxaa lahaa qaybta saxafiyiinta iskula
Waa saxaafaddaas kuula jirno. Mayd aniga dadka inta ku jiro dhan waa jecla.
Aad iyo aad.
Qof aniga xumaan iga sheegato May shakhsiyan xataa dad waxaa jira waxyaabihii ay soo bandhigaan lagu qancin moogtahay.
Anaga dhan waa jecelnahay. Ma jirto.
Wallahi xishood ay iga xishoonayaan xataa haddii wax xun a usoo bandhiga xataa waxay dhahayaan saxaaf maahan haa leegta haliska saar.
Maasha Allah. Allah
War intaasna waa ku mahadsantihiin. Allah yacizak, saa ii karaamaysan Allah idin karaameeyo.
Insha Allah.
99% wax dhammaystiran maa jiro may.
Maya.
Ilaaha dhammaystiran oo kale.
Maasha Allah.
Marka Shiino Culey 100,000 deg deg u gaarsiiyey.
100,000 mise 10,000?
10,000 aa ku dhahay deg deg u gaarsiiyey. 7,000 oo mar waa 3,000, 3,000 maa sii laada.
3,000 leeya, Waa siina.
3,000 maa sii laada.
Waa siina.
3,000 deg deg usii u gaarsiiyey. Waaya dhanka raggan halkaasaan kaga soo tagnay. Dhanka gabdhaha aan imaana marka.
Dhanka gabdhaha, dhanka gabdhaha.
Dhanka gabdhaha horta waa laysku haystaa.
Aad iyo aad.
Muddaan fikiraya aniga horta gabdhaha Soomaaliyeed badankooda waxay u badan yihiin Dad activitygooda iyo production fiican leh.
Maasha Allah, ha.
Mid cilaan saarto, mid cunto soo kariso, Mid make up sameyso, mid macmacaan sameyso, mid bariiska looga dambeeyo, mid looga dambeeyo baastada, mid looga dambeeyo muufada, mid hilbaha looga dambeeyo.
Kariso.
Gabdhaha aad ayaan idinkugu faanaa.
Kulli waa Maasha Allah.
Aadaan u mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhaarti allamaano waxaan arkay rag jaamacado inta ka dhigto oo i dhahaya cunto karin intaad waxaad jecesha Idris u aqaanay. Markaasaan ku dhahay yaa ku baray walaasha halkaa ma joogtay, ma Soomaaliya kusoo baratay? Mayuu yiri, youtuberska ka bartay gabdhaha. Gabdha qaar oo ii tilmaamay xitaa uu yiri heblaayo hebel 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 iyo heblaayo hebel hebel hebel, bariiska sida loo kariyaba ayagaan ka fiirsada, haddana waa ka badayaa gabdhuhu yiri.
Maasha Allah.
Marka howl fiicana wadiin.
Aad iyo aad. Wallaahi Howl fiican ay wadaan.
Hawsha Allah idinku garab galo, Allahna idinkugu barakeeyo.
Inkastoo ayna badan yihiin gabdhaha, laakiin caawa labadii qofood
Maya, maya, weli waa idin sheegaan qiimeynta rasmiga lama gaarin. Hordhacle wax usoo bandhigoonaa si dadka kale ayagana dardar ay u sameeyaan. Dadkan hadday rabaan orod agtood ku maraan, waa la kala orod badan yahay. Ana camal Cabdibili Soomaaliya mataqaanin? Cabdibili Soomaaliya dhihi jira orodada wuxuu ka qayb galay. Macallin miya la tartamayo?
Haye. Cabdibile maa kula tartamka?
Baabuurka maaha dee nin la dhahayo Cabdibili oo ordaa jira Soomaaliya.
Cabdibile.
Maalin ano oo ustaadiyo Conis joogo oo iska almiinteenayo oo meeshuu ku fafaanino dhahay adiga Maxaa kugu dhacday camal? Macnaha taariikhdaada way dhamaatay oo sankaa u taagay, ma fahantaa?
Adna san ku tahay indhana
San camal aa dhahay, sug.
Maya.
Sanka see loo taaga horta? Ma aqaan sanka, indhaha aqaana, laakiin kutusiya googliya.
Ah. Saas ma ahde. Saan dheh. Anaa u taagay, anaa Afkana maroo jiri.
Wixii hore waaye. Wixii hore waaye. Marka ninkaa kuu sheega afka aniga baa marooji kara caadi. Ninkii Cabdibilaaha ana may dhihino filinkii maaragtay ilmaha loo daara camal, diidinkii iyo bakeylihii orod isku baxeen yaa orod badan.
Yaa orod badan,
Bakeylihii ma iska jiifanino, diidinkii maka orod badino, aan hurda kuwaas amaan soo saay, ka duula, ka duula, ka duula, waa lagaa duulay. Marka Cabdibile waxaa dhahay iska socaa, dhahay hortey ku orod.
Sax.
War aniga maasas leedahay, war hortey ku orodaa dhahani, waxaas waa soo qalin jibini. Wuu orday, markuu dhex maraya isbartiibada le aan orodka soo bilaabano, waa ka hormaray. Markaasaa birta, ma aragtay birta oo goorsha la dhalanayo, saa intuu u qabsaday aa push upka oo gacanta la dhismaynaya aa ku sameeyey.
Bravo.
Waa ii imaadano, wuxuu yiri, inta kusoo baratay orodka?
Adna
Habeenka noo jiifaa bartaan.
Yaa ku baraa?
Ha. Marka dhanka gabdhaha annaga Qiimeyn evaluationka sameynaynaa bes markii December la gaaro, laakiin hadda waxaa waaye dadka labadii bil ugu dambeeyey yani waxqabad fiican soo bandhiga iska qaadanaynaa, hal iyo labaan ka qaadanayna.
Dhanka gabdhaha garana. Aan sameynayna, ha. Maasha Allah.
Dadka kale aan ka tagnay maaha inay wax aheen, wax waa tihiin, waa tihiin, waa tihiin, anaa hubo.
Waa
Laakiin laba qof aa hadda dee insha Allah qaadanayna.
Amee saara cabaday.
Okay, Qofka ugu horeeya aan qaadanayna waxay noqonaysaa Abaa Yasmiin oo YouTube-keedu yahay cunto caafimaad.
Abaa Yasmiin. Cunto caafimaad YouTube-ka kusoo gelay, cunto caafimaad kusoo gashay.
Yaasmiin waxa waaye Maasha Allah.
Maasha Allah. Baayaalka oo qaraamiga 4 sano, 3 sano camal ay ku jirtaa.
YouTube-ka Waxa waaye waxa waa muddo dadka soo waday waaye. Marka Yaasmiin waxqabadkeeda, waxyaabaha ay soo bandhigto, sida ay dadka u dhiirageliso, viewskeeda xataa iyo subscribe-keeda good waaye. Already waxaa la siiyey silverka waaba loo keenayba.
Haa, silverkiyaa la siiyey.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa in yacni iyada haddii qiimeyn la sameeyo kaalin mug leh ay kasoo qaadan karto.
Ay ka qaadanayso. Maasha Allah.
Haa, aad iyo aad.
Abaa Yasmiin waa salaaman tahay.
Marka, Xataa mararka qaarkiis waxaa arkay Yasmiin abaa dumarka anagu dirin walaale, dumarka dareenkood sida loo kordhiya arkay. Maxaa ka wadi, maxaa ka wadi walaale? Haddaabo niila adkeys leeyahay, haddii sii kordhis dareenka maxaa yeelaya? Yasmiin walaale, almiina ma dhaafi kartid, waa ku ogahay. Haddii dhaafi karin almiina naga yaray walaale, waa ku tuugaynaa, naga yaray dumarka dareenkood aan ugu kordhin.
Ninkaada see loo soo jiitaa?
See loo maya, ninka soo jiidasha iyo waxaasna caadi waa iska samey kaas. Dareenka sida loo kordhiyay iga ilaali ani laakiin.
Miya? Ani waa baraha marka haddi kadib inaa aan fiiriyo waay.
Kaalay le lagu jiraabe. Yaasmiin waa islaamanta.
Baba Yasmiin cunto caafimaad ay kusoo gashaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cunto caafimaad mise caafimaad fiican?
Caafimaad fiican, maya, haa, caafimaad fiican waay.
Caafimaad fiican ay kusoo gashaa. Oo Caafimaad tiida u qoran yahay intaas soo dhigayna horta afiirsanno ko maxay noo haysaa abaay salaanta kadib haye.
Caafimaad fiican.
Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican.
Caafimaad fiican.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Hadda ka hor waxaan soo saaray sida loo kordhiyo ragga shahwadooda oo kaleeto. Gabdhihii waa soo qayliyeen, dad badan ay soo qoreen emailyaal: "Abaa Yaasmiin, gabdhaha dareenkooda maxaa kor loogu qaadi karaa ama la isticmaali karaa oo Oo noo saacideeyo?"
Joj aadmi joj. Hada bismillaahi, hata hadda sheegay ukaadi walaal ukaadi. Waxay tiri hadda ka hor waxaa soo sheegay sida loo kordhiyo yacni spamka ama shahwada ragga sida loo kordhiyo, sida loo badiyo. Markaasay tiri dacwo gabdhaha ma laga joogi karo miyaa? Bismillah, indhaha tagaa sug dacwo abaa Yaasmiin nimanka u danaaniyoosa naga dhaaf aawo annagana. Marka hadda waxay tiri dareenka dumarka sida loo kordhiyo ayaa idin soo bandhigaa. Abaa Yaasmiin oo kutuuga naagaha nagu dirin walaale.
Nagu dirin.
Haddii nagu diraysa nagu dir haddii rabtid, laakiin kisto kistoo le nagu dirno yaa abaa.
Kistoo iska- Maasha Allah, Abaa Yasmiin, ha.
Mukaashiina. Ayo walaasheen waa salaameynaa aad iyo aad Aadaan u ixtiraamnaa marka laga soo tago youtubers ahaan, yani dhanka yani waalid camal aan u tixgelinaa.
Maasha Allah, walaasheena aad iyo aad. Oh wallahi, maasha Allah.
Way mahadsan tahay. Qofkii labaad oo aan iska aan caawa yani soo qaadanay Iyadoo dadka kalena looga tagin inaysan waxba ahayn, laakiin loo cadeynayo inay wax yihiin. Evaluationkana uu dhici doono ama qiimeynta December ay dhici doonto.
Oo dhici doonto.
Laakiin hadda qiimeyn hordhac ah, war ku saabsan qiimeyn hordhacna waan idin qaadaa dhigi doonaa mar dhow, insha Allah.
Insha Allah, waqtigana aad uu kusii dheeraan.
Waqtiga maanta iska dheeraada, dhib male.
Qofkaaseetana.
Okay, qofkan ugu dambeeyo waxa uu noqonayaa Qamar Binti Amiir.
Waxaa laga dhigan doonaa Binti Amiir. Binti Amiir gabartiis. Waatana.
Qamar Binti Amiir, okay, haatana Qamar Binti Amiir. Waxaan rabay inaan ka hadlo Abaa Yaasmiin. Mararka qaarkiis ayay ninkeeda kusoo dirtaa dhanka lamaanaha, ma u tirinin.
Lamaanaha.
Qamarna sidoo kale mararka qaarkiis ayay ninkeeda kusoo dartaa, laakiin inta badan cuntada iyo guryaha firaashka iyo vlogyada ay sameyso, markii ninka uu raaco waaba lagu qasban yahay lasoo dhigo, laakiin iyada shakhsiyana markaan u qaadanayna, haddii ay dhanka lamaanaha u badato oo ninka uu mar walba soo fariistana, tartanka dhanka lamaanaha galay abaa socoya hadda kaligaa.
Iyada ninkeeda waa kusoo dartaa, ha. Soo galaya. Insha Allah, Khamar Binti Amiir gabar Khamar Binti Amiir waa.
Qamar Binti Amiir, Qamar Binti Amiir ee dhanka subscribe way fiican tahay, maasha Allah.
100,000 ay gaartay mar dhow.
100,000 way gaartay. Sawirkeeda waa kana, 100,000 k oo golden iyo ayadoo dharka arooska wadato gees ka jiifto ujeedaa. Waa kala kacsan tahay abaayo. Marka
Video badan, videoyaal badan ay soo sameysay, vlogyaal badan.
Waa ay soo sameysay. Matchingka waxa waaye way ku takhasustay matchingka.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ay ugu sareysaa. Qamar qofka labaadaan ka dhignay dhanka dumarka marka laga hadlayo markaan abaay Qamar, laakiin hal waxaa hoos hoos kugu sheega, sir waayo. Haddii dhanka lamaanaha u badatid, tartanka lamaanaha galee. Haddii kaligaa noqotidna, tartanka gabdhaha oo kale kaligaa lagugu daraa.
Lagugu daraa.
Fahanti? Marka waa kaa warka maku akhriyaa warka oo qiimeynta asameyn.
Qamar Binti Amiir horta aan dhamaystirno, horta waa gabar fiican, maasha Allah, oo maxaa la dhahay, haddii la dhaho dhanka dhiirigelinta oo gabdhaha gabdha badan oo YouTube-ka nuska nus oo ida dhiirigelinteeda ay iska leedahay oo ka dambeysa in YouTube-kaas la furo.
Gabdhaha dhanka dhiirigelisa.
Maasha Allah, gabar aad u fiican waaye. Maantana maxaa la dhahay, saxaaf.
Marka haa, yani laakiin ani le soo qaata, adi maxaa amaantaada ziyaada waaye.
Ya maya, amaanta ziyaada maa laga
Waxaa la dhahaa qofkii istaahila la amaanaa, ma fahamtay?
Ala amaanaa,
Marka Qamar waa istaahishaa. Waa arkay gabdho badan oo dhahayo Qamara isaaciday, Qamara meel hebel iga saxday, Qamaraasaan i yeeshay. Marka way mahadsan tahay dhanka saacidaada, dhanka vlogyada, dhanka cuntooyinka, dhan walba marka laga hadlo qof qiimeyn iyo tartan gali karto way u dhigmataa, maasha Allah.
Aad iyo Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan mar kale sii ogeysiiyo inta maqan. Dad badanaa maqan oo lajano ah, lajano idin leeyahay aa maqan oo hal iyo laba aanan ahayn weli. Micnaheedu ma ahan inaanan wax ahayn, ma ahan. Hadda wax iska hordhacaan sameynay, laakiin qiimeynta rasmiga 10-ka ruux ee ugu cadcad youtuberska Soomaaliyeed bisha December ayaan sameyn rabnaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ilaahay yiraahdo, Insha Allah.
Waxaana sameyntaasi gacan weyn ka geysanayo
Qaybta vlogyada soo galaya xatee.
Saxafiyiin ku sugan Muqdisho, urug cadaayaal ah, dadka ugu sareeya loo xishmeeyo ah, iyo saxafiyiin ku sugan magaalada Baariis ee wadanka Faransiiska oo ugu horeeyo malkiilihii Radio Sahan Maxamed Cabdilaahi Baashi iyo dad kale ayaa qiimeyntaasi ku maqan.
Insha Allah. Insha Allah.
Labadan bil miyaa, 2 bil soo kama dhinno mise hal?
December.
Ha, December wax yaraa ka dhiman, 2 bil isaga qiyaasiyo xoogaa.
3 bil ka dhiman.
2 bil iyo xoogaa. Marka intaas ku maqan sidii ay usoo xuli lahaayeen 10-ka rasmiga ah. Maxaa dhacda mataqaanaa? Nin waxaa arkaysaa intaasoo iska haysto, example 200,000 oo subscribe haysto, viewskiisa Yar yahay.
Oo yar yahay.
Nin waxaa haysto 30 ama 40,000 oo subscribe, 100,000 views helayo. Marka annaga qiimeynta aan samayn doono insha Allah December, micnaheeda ma ahan yaa ugu subscribe badan, ma aha yaa ugu waxqabad badan, activity-ga, Production kale, wax soo saar kale, bulshada ay wax ka faa'iidaan, meelahaasaa laga fiirin doonaa haddii ilaweyne laga helo.
Badan ma aha, ha. Macna na qiimeeya.
Marka waxaa moodaa gun iyo gabagaba in lasoo gaaray. Waxaa kusoo gabagabeyneynaa dadkaa soo qaadanay alkudhigyadooda.
Haye.
Yaa ku bilaaba mataqaanaa? Dhac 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 oo yiri no.
Dhac.
Jis baan idinka dhigaynaa waryaa.
Jis anaga dhiganane.
Waryaa Cadnaan.
Muslimka jiis ugu dhigaysa. Hadda sagaal qofood oo jiisa ka dhigta ii soo dacwoodeen. Maxaan ku dhahaa wey walaalo?
Gabre maayo taga idani daaweeyeysa.
Maaldaha may gabre maayo, anaa cadnaan ka xigay.
Ya.
Anaa ka xigay. Rag muslimiyo haddana. Okay, marka waa iska kaftamayaa. Boqor Gambiska iyo Gabre Maayo aalkudhigooda waa qaadana, jiisa ka dhigana dadka unug unug la isku tiim kulligiina. Qofka labaada ka dhigaa kow kow kow, haddana kow markan oo TikToka iyo dhan way ku yaaceen CK xitaa.
Imaaraadkii oo maxaa leeyahay?
Yah, bismillah, wuxuu yidhi Imaaraadkii oo dhan oo wada socda miya? Ani CK waxyaabaha qaarkiis ada dhiis dhihi kara walaa waa lisoo qabsaa. Qolo oo Faransiiska joogta ay qabsanayso, what is the ethics of journalism ay leeyihin. Walow aniga adiga National Theatre ka xiriirin adoo isla wada joognay.
Waa kahe, adaa soo hadlaysid.
Haddana waa iska caadi. Hawshaada wado, kowgaaga wado saaxib.
Hey, keep going.
Shiin Cole ani ma aqaaniye iigu tuuraadi.
Shiin Cole.
Ilkaha leh ye waleeyahay no. Maamaha waa kacsan yahay kulaha baabuurka YouTube gatay. Ani ma beenta sii sheegay, baabuurka loona ku qaato oge. Shiina waa kula kaftamayaa. Rashka Boyna heestaada ma qaada, ma ku tuuraa?
May.
Ya.
Akutuure.
Heesta Xabs u qaada ma ku tuuraa? Jawaabta adaa kaa rabaa.
Adaa lagaa sugaa.
Xabs Walaashaa miya, naagtaa miya, saaxiibtaa miya, mustaqbalka miya, YouTube ma iskula jirtiin? I don't know.
Adaa lagaa rabaa.
You have to tell. Qamar Binti Amiin hilibaa soo qasaas kale.
Fi amaan illah.
Ya adaa iga taqaanide fi amaan illah baa waxaa waaye hadda gaaro iyo amaan fi amaan illah.
Garow iyo ida iskale.
Amaan illah.
Fi amaan illah idhe.
Waa kaas maam Yaasmiinna.
Maama Yaasmiin.
Maam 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 maam.
Maama Yaasmiin, maasha
Abaayo iska dheh xataa maama oo qadarin leh waa.
Baa Yaasmiin.
Fiiri astaantaada xataa waxa gaar ku tahay xataa iska dhaaf, laakiin bas digniin leer baa inaa kusii cod iskugu daro. Please, dareen gabdhaha noo kicinin adduweynaha dagaalka saddexaad adduunka ka dhacay kale.
Maya maya. Anina horta Bas waayo inaa si fiican usoo fiirsado waay.
Dagaalka saddexaad adduunka dooraba inay dhacdinta hawshaada iska wado.
Waa soo fiirsaa. Waa soo fiirsaa, anigana soo fiirsadaa.
Yaa kale, yaa kale?
Yaa kale agtagaysaa?
Rashka Boy iyo Boqor Gambiska waa sheegnay. Shiina Cole iyo CK waa sheegnay, Khamar waa sheegnay, Yasmin waa sheegnay.
Shiina Cole
Hawsha meeshiisa ku dhamaatay. Okay, akhyaarta caawa intaasaan usoo fariisanay.
Kaga sii dhaceynaa barnaamijkii.
Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada barnaamijkan. Haddii aad daawateen, haddii aad click ku siiseen, haddii aad like saarteen, haddii aad comment ka dhiibateen, intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Waan idinka raaligelinaynaa videoga maadaama aad u dheeraaday, dad badan oo lejanaa ku jira saasaa loo dheereeyey. Mar kale waxaan rabaa inaan u sheego dadka ka maqan halkan, ma ahan qiimeyntoo dhan inaan inta kusoo wada shubno. December aa la qaban rabaa, laakiin shakhsiyaada hadda kasoo xulan oo kasoo qaadanay.
Insha Allah.
Laakiin waxaa dhici karto dadkan iyo dad ka fiicanba inay jiraan.
Insha
Aadaan u mahadsantihiin. Barnaamijkan adna caawa noo soo xirayso. Haddii waxaa ku codsahaa iyadoo tuugsanin ee soo xiri laheyd waa fiicnaa laheyd, laakiin ma samayn doontaa caawa? Bal aynu aragno.
Asxaabta qaaliga ah, horta koodii Instagramkeyga 300K wax yariisaa ka dhiman, fahanteen? 20 kunaa ka dhiman.
Anima Kee sawir xataa ma soo saari manka halooya iska dhaafna walaale kaaga.
Maya maya, kan 300 oo socdaa.
Wallahi hadda anaa ka kacsoosaa ma joogtido walaale.
Nus milyan miya wax yaraa.
300, nus malyan, 500 oo kun waaye.
Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, barnaamijka intaas oo kusoo gabagabayneynaa.
Tuugsi dadban 300 ka dhiman, tuugsi dadban waa.
Please channelka haddaa ku cusubtahay subscribe dheh, haddaa hore noola joogtay like, de shareka, Commentigana waa iska xaggiinaba.
Share. Xaggiina
yaa kasoo hadla barnaamijka. Marka insha Allah.
Ilaahu maalin dambe barnaamij soo xir haddii ku dhaho ya.
Waa tuug saacaad waay.
Ilaahu haddaa maalin dambe ku dhahay ya, diiq Allah iga dhig diiq.
Diiq.
Haddaa maalin dambe ku dhaho Barnaamijkiina saasoo kusoo xiran yahay iyadoo tuugsanin.
Bas. xirana.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.
Bah.
Bax.
Bah hore.
Bax hore.
Hore.
Bax.
War bah.
Bax adbo.